Xukuumadda Jamhuuriyadda iskada ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland ayaa sheegtay inay sii daysay laba wasiir oo ka tirsanaa xukuumaddii Cabdi Maxamuud Cumar ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wasiiradan ayaa waxaa Talaadadii lagu xiray garoonka diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa. Dhanka kale, waxay xukuumadda Jamhuuriyadda iskada ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland ay Itoobiya ku wareejisay gaadiid loola soo baxsaday Somaliland dhowaan markii ay rabshadaha ka dhaceen magaalada Jigjiga. Faahfaahinta warkaasi waxaa goor Hargeysa inooga soo diray waryaha BBC da Axmed Siciid Cige.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa hadda BBC da u sheegay in xorriyadoodii loo soo celiyey wasiirkii hore ee waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Ibraahim Aadan Mahad oo loo yaqaanay Ibraahim Sacab iyo wasiirkii hore ee cadaaladda ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdijamaal Axmed Qalombi oo maalintii Salaasadii ee 21-ka Agost ciidanka ammaanku ay ka soo xidheen iyagoo ka dhoofayey gegida dayuuradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa una socday Nairobi. Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu, waxa uu si kooban iigu sheegay telefoonka goor dhaweyto in labada wasiir ee hore loo xidhay loo haystay in ay ku gafeen sharciga oo iyaga oo aan wadan fiisa amase dalku gal ay soo galeen Somaliland kana dhoofayeen. Faahfaahin kale ma bixin wasiirku ee waa uu ka gaabsaday. Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu Maxamed Kaahin Axmed waxa uu ii xaqiijiyey in maanta magaalada Togwajaale ee ku taalla xuduudda Itoobiya ee Somaliland ay wasaaradda arrimaha guduhu ay ku wareejisay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya 14 baabuur oo intii magaalada Jigjiga qalalaasuhu ay ka socdeen bishan horraanteedii laga soo bililiqaystay oo loola soo galay dhinaca Somaliland oo ciidamada ammaanku ay ku qabteen magaalooyinka Togwajaale, Gabiiley, Boorama iyo Burco. Baabuurtaasi oo waaweyn iyo yaryar isugu jira waxaa Somaliland sheegtay in ay ku jireen baabuur ay leedahay madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaa baabuurtan uu ku wareejiyey mas-uuliyiinta Itoobiya wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Muuse Diiriye oo ka qayb galay munaasabad kooban oo lagu qabtay magaalada Togwajaale goordhaweyto, iyadoo labada wakiil ee labada xukuumadood u kala fadhiya magaalooyinka Hargeysa iyo Addis Ababana ay goob joog ahaayeen. Axmed Siciid Cige, BBC, Hargeysa.